Wiilkan muuqaalkiisa waan kusii dayn doonaa. Asaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrin ba dhex taagan. Wiilkan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, isagana wuxuu galay abaabul ciidankii, wuxuu ahaa maleeshiyaadkii beeshiisa ahayd buu mataqaanaa intuu ka abaabulay social mediaha isaga oo duurka ku jiro yuu ninkii wuxuu hadda magaaladii ku haya Yaaq Bari Weyn xaalad aanan caadi ahayn. Ninka isaga ah waxaa weeye nin lagu xukumay dil toogasho ah, balse diiday oo yiri aniga dulmi baa mataqana lagu haysta. Hal mar muuqaalaan isla daawano.
Hortiina waa xaggee? Nabad baan ku soo martay, waa idin dhibaateeyey. Maamulkii degmada Yaaq Bariweynaan nahay, guddoomiyaheedaan nahay. Marnaba raalli ka noqmayn in muslim lagu dhibaateeyo meeshaan. Cid Allah ciddii qalad ama xadgudub ku samaysana tallaabo sharci aan ka qaadayna. Wax Allah waxaad waddada kusii aragtaan oo nala soo wadaagaysaan ilaa iyo Kardho. Haddaad tuug ku aragtaan waa soo wacaysiin. Wabilaahi tawfiiq, hore u socdo. Maamulkii aan nahay, waxbaa idinka maqan, lacag maa idinka maqan.
Wiil Gaaljecel ku nool meeshuu ku arka Murursade iyo Shiikhaal iyo maxaan ku sheegay Raxaweyn, wax allaala wixii af Maay ku hadlaha oo dhan hala kawiyo, ama Qur'aan ha safriyo, ama maxaa ku sheega ii sheeg badar ha safriyo, ama maxaa ku sheega gaadiid ha wado, ama ha iska lugeeyo, ama maxaa ku sheega wax allaala wuxuu, ama jawaan ha iska, wax allaala wuxuu wado, ama qori ha wato, waa dil insha Allah. Hadduu Ilaahay cafi mayno, dhaafi mayno. Digniin aan u wado saddex qabiil oo qabiilaadka maxaan ku sheega aan la dagaashanahay kamid ah. Laba waa laba lasoo adoonsaday, hal qabiilna waa maxaan ku sheega qabiilka oo nagala dhexeeya isheeg dagaalka oo nagala dhexeeya waa Raxaweyn. Labada qabiil oo lasoo adoonsadayna waa isheeg Shiikhaal iyo maxaan ku sheegaa Murusada. Murusadana waa curudka Hawiye, asagoo curudka Hawiye ay soo maxaan ku sheegay soo adeegsadeen isheeg Shiikhaal ay maxaan ku sheegay ay ku adoonsatahay, maxaan ku sheegay rag ugu dhintay, rag dabajeexda oo wato dhintay aragteen oo maxaan ku sheegay Facebook yeelo, waa rag maxaan ku sheegay Murusada, ma fahanteen? Shiikhaalna kadaalika asana waa ku aragteen isna Facebook asagoo dabajeex wata oo dhintay. Injilaha kusuma diidin. Maanta ka bacdi hal awal macnaha waa iska dhaafayno, yani sariigan ugu jirta, laakiin maanta wixii ka bacdi sariig waa beeshay. Ummadda Soomaali waxaan u sheegaynaa in ay cara Gaaljecel ay mari karin.
Habargidiraan u dhashay, hubeeraan u heelinaa. Maskaxdayda waa ka weynaatay, waxaa maskaxdayda ka weynaatay Hobyaan ku dhashay, hakaabaan u heelinaa. Waa aniga oo ah Xasan Madoobe Aadan Gaaljecel Samow oo hadda ka soo degay diyaarad oo jooga Beri Weyna. Waxaan u soo kacay howlaa qabiiga ahayd oo diyaaraddii labadii diyaaroon Beri Weyna looga tala galay ayaan soo qalqalay. Tii ugu horraysay aan soo raacay. Waxaa maskaxdaydii ka weynaatay Hobyaan ku dhashay, hakaabaan u heelinaa. Habargidiraan u dhashay, hubeeraan u heelinaa. Maskaxdayda waa ka weynaatay. Halabuurka gabayaa waxaan uga hengoonaayo Habargidir adaan kula hadlaa, heedha iga koobi hunguri aabbihiisay adaan kula heshii waaye. Halacna waa dameer la horkacoo heeri lagu qaato, hunguri lagu hor wado oo Baydhabo laga hagow haayo. Annagu intaay habarka nooshahay hubeer lama heshiinayno. Gaaljecel hub iyo saanad iyo halawiiwaale. Marka kale tiiraanyadiin la wahmi jiray tooxii iga raagay meeshiin uu taahayaan taaganahay maanta. Tawfiiqda Gaaljecel dis eebba taabsiiyey oostalada meel wada dhigtoy calanna taagteena waa tillaabsannay. Ebbey taam ha noo yeelo. Tobankii dagood iyo toddoba Gaaljecel labadaasna waa taajiriin aan istuugaynin. Haddaan tiri isdheernahay tayada isku too waayo tol haddiin lahayn taajirnimo lagu tilmaamaayo oon ahay kuwaan tuugsado haashka loo tuuro tarantoorri uma soo ridaangabaya. Taariikhla Soomaaliya kii tabar yar waa turturaysaa. Gaalada ninkii tiiri jiray oo u taagnaayey taariikhdii Xaajiga Barsana waa ku tumateenay. Taariikhdii Xaajiga Barsana iyo tixgelintayna Soomaaliya iyo tala xumay waa ku tumateen. Wax kama tarin tolkiisaa batoogeelku taariikh leh.
Taaloodhinkii loo dhisaa meel kastaba taagan. Tawxiidkaa looga qoray oo isku taagnay tiir dhaqaale aan leecin oo toosanaan nahay. Meeqaa tanoo laga raraa xoolahaan tuuran. Tagoog weyne geelii iriga taaqad loo waayo. Taageero uma baahnin iyo tabalrucaad toone. Soomaalida kaloo tuugsanay gacan ha loo taaga. Tiiraan iyo ciil ma qabi waa tillaabsaday. Tiiro toosan qori loo ridaa iyo tareweersa tignikadaayna beri weyne taaltarsataa ugu yar. Tacab iyo tacliin wiil kastaba waa ka soo tagaye. Istaag iyo istuuray barteen taangii ii miino. Tiifow nin qaba kuma jiroo socodka tiiraaya. Tirigeel wiil raaci jiray oo ka soo tegey. Tin madow garbaha ugu taal iyo tagoogaha oo taangii lagu tababaraa meel kastaba taagan. Oo taangii lagu tababaraa meel kastaba taagan. Taaladaayna beri weyna iyo calanka noo taagan. Gibdhahayna tootoosanaa ugu tegay guurko. Tabtii xaawataakoo kalaa lagu tilmaamaa. Toddobaan u jeednaa gurbaan uma tumaayiina. Tigtoob kuma mashquulaan raggay taakuleeyaan. Tawxiidka kuwa lagu horkaca oo tartara ma ahayn toddobada jallaada la bari iyo tafsiirkooda. Ayadoo wakhtigaas ka tegi sooma toostaana. Taleex iyo jubbana uma tagaan tumasho ceebeed. Tanta faras gibdhaha uga egoon hadalka tuurtuurin. Toosanoo tallaabada turciya waa la talinaa. 10 sana ka badanaad waddeen taakula intaane. Tarnaan muggaan wada rabnaa guur ha loo tooso. Toorreygan dheer kuba tumoonta cabrigeed haynin. Timajara iyo kabatalana ha u tillaabsanina. Tunka kii ku qaadaya loor oo tabaalaysan. Gibdha astaajir dhaliyaa tihiin ha u tillaabsanino. Waxaan salaamaa Gaaljecel Samow dhammaantiis. Hadda waxaan taaganahay Birweyne. Diyaaradan ka soo degay Gaaljecelaa leh aa soo gatay warshadeeda ma lehine. Marka ay tahay waxaan ku salaamaa salaanta ka badan bacaadka Shalambooda xabaxabad loo tiriyey. Kama biyaha Biinaafi iyo Makoyle iyo Goomaanle iyo Buqda iyo Ceel Calay. Waxaa ela yaab ah namaa yidhi saddex walxaadaan la yaabay. Abooraa dudun sameey, cawaa sameey, candhuuftiisaansan ka sameeyey. Habargidiraan u dhashay hubayraan u heelanaa. Haa ka.
Okay, inta haddaan kaga soo laabano, wiilkan aad baa loo yaqaanaa. Waxaana lagu yaqaanaa odaygii ahaa maalin la xukumayey Allahi ka Allah nabiga Maxamed. Odaygaas dhalinyaradii maalinkii lala xukumay buu ku jiray dil toogasho ah. Marka isaga mataqaana maqan u ahaa, isagii laba kale way maqnaayeen oo la yidhi waxay ka geysteen rabshad bay sameeyeen, dad bay laayeen baa la yidhi oo lagu xukumay. Saa daraadeed marka markii ninkan la xukumay waa cararay, duurkuu galay. Waa kay mataqana dowladda soo baxday oo ay timid iyo aqbali weyne. Waa ka muuqaalka hal mar dowladda iyagoo raadinaya asla fiirino.
Maleeshiyaad hayacda ah oo cid ay kaa marqaataan aysan jirin, keliyana fiirsada shilimaad ka soo gala isbaaro iyo siyaasi danaysta ah ayaa qayrkeed ka reebay Yaaqbari Weyne oo xaq u lahayd inay hesho maamul shacabka ku haga dowladnimo, adeegyo bulshana hirgeliya iyo boolis bacsada burcadda. Bulsho dhuunta la qabtay oo lagu riday xabsi kor ka furan ayaa maanta soo dhoweyn ay ka muuqatay kalgacayl u sameeyey ciidanka xoogga dalka oo ka danqaday dhibaatooyinka lagu hayo, halkaasna u tegey inay gacanta ku dhigaan maleeshiyaad la raadinayo oo ay ka mid yihiin kuwo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho iyo in ciidamo amniga suga kana hortaga isbaarooyinka la dejiyo deegaanka Yaaqbari Weyne. Gaashaanla sare Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan, taliyaha guutada toddobaad oo hogaaminayay ciidamada ayna weheliyeen taliyaha saldhigga booliska degmada Wanlaweyn Gaashaanla dhexe Cabdulla Isaaq iyo saraakiil kale, ayaa maanta kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada, kana codsaday inay ku gacan siiyaan sidii looga takhallusi lahaa burcadda, amarna ku bixiyey in la fasaxo baabuurta ku xayran gudaha deegaanka ee loo haystay madax furashada.
Ma rabno dhibaato in la idin geysto, ma rabno idinkan inaad dad dhibaataysaan. Waxaan rabnaa inaad nabad ka noolaataan deegaankan. Waan ku celina inaad nabad ka noolaataan deegaankan. Deegaan barwaaqo waaye. Aniga asuu suuqiisa jiraan tegey, meel walbaan tegey. Waxaa la yidhi dhurwaay iyo ilmo waa loo kala sheekeeyey. Idinkiyo dawladda yaa laidinka kala sheekayn, yaa dallaalka dhexdan idin istaagan. Shacabkeediyaa tihiin. Dadkaan inta taagan noon waa ilmahaad dhashaan, waa kuwa idin difaaci lahaa, ma ogey kuwa oo laidinka difaaci lahaa ma ah.
Annaga meel uma soconno, waa joogeynaa.
Ninkii mooryaan oo khaa'in oo tuuga oo siyaasi khaa'in waddanka ku haynaayo, intuu hay karo waa yar tahay, intuu bannaan ku hay karo waa yar tahay, oo qarash oo ka bixi karo. Annaga qarashkeena waa wadanaa, dowladaan aan nahay, saadkeena, raashinkeena, iidaankeena iyo habkeena iyo biyaheena waa wadanaa. Meel uma socono, wax naga dhamaaha naga go'aayo ma laha. Waxaan rabnaa ilaa aan deegaanka nabadeenno oo aan ka suulino tuug khaa'ina mooryaana iyo midka dadila dariiqa ka suulino, waa in la joogeynaa. Waxaan kaloo rabnaa deegaankan waxaan weligeed aan maqli jiray rugta ganacsiga, waa ganacsigooda inay wataan, habkooda wataan, degmada Walweyn u safri karaan, ka soo adeegi karaan, kuwaasoo safri karaan, inta ka adeegi karaan inaan gaarsiino. Waxaana gaarsiin kara dowladda iyo dhaqanka iskaashada. Intaas aan kugu imaanay. Waxaan rabnaa garab inaan nagu siisaan. Waxaan rabnaa midka hadda tuugaahoo laamigaas ka cararay, ummadda dhibka ku hayay ee carro duurka galay, na inaad nala qabataan. Sababtoo ah maanta qaadic dariiq diintu waa ay sheegtay sooma, ninkii iska daayay raali hataa u noqdo qabiil ahaan u taageera ku dembi waay, gacan kudhigil ninka taageera ku dembi waay. Dhibka koowaad degmada haysa waa ninka mooryaanka banaanka taagan. Qabiilna difaaci ma, dadnimana difaaci ma. Waxaan ognahay hadduu amar aan ka qaaday totataana amar sii lahedeen adinkoo ina dilaa sida la ii sheegay. Waa bahal waaye, dadka in laga qabtana waajib ay tahay. Waan idinka qabanaynaa. Ciidanka wuu inii joogaa, ciidankiina waaye, ka tegi mayna kana laaba mayna haddii laa yidhahdo. Waxaa u diyaar garowdaan inaad mooryaanta nala qabataan, nabadda aan wadnana aad nala qaataanoo labada ahelka ah oo isdhashay oo deegaanka wada degan in nabad ku wada noolaato, gogashaasna la dhigo. Inta ha laga bilaabo, xagga aan ku xijinno, dadka in iska gacan qaadaan, isu furaadaan. Hadda ka hor waxaan xasuustaa waagii Marko, Marka Cadday waa taqaani maano, 8 sano in xabad la isku wado, 8 sano oo meydka lafalafowo la qaaday laaya, ninkii qofka ka dhigan oo ah oo dhex jooga Marko. Waxay rabtaa go'aan la qaatay rabtaa. Nin odayaa 60 jiraa ooy oo magaalada Marka banaankeeda joogi jira, wuxuu yidhi 8 sano dhakhtartaa magaalada usoo aadi waayo, indhahaasaa laga hayaa, meel aan u socdo ma leh. Markuu argada soo istaago ilin la dhaca, ooyin la dhaca. Niman waxaan rabnaa haddii wax go'aan ay tahay in waddanka nabad lagu dhaqo, nin walba shaqadiisa u wato, odayaasha ay go'aankaas ay qaataan, way suurtagelay. Adinkaa inay danaynaynaa, inay dhamanaynaa, inay rafaadeennaa, duurka in kugu jireennaa.
Dowladdu ninkii way baadigoobaysaa, isaga ninka duurku galay, odayaasha dhaqanka kacay. Waxaa la yidhi ninkan arrinta lagu xukumay waa xaqdarro, mana la oggelin. Xaalka halkaas ayuu horta yuu marayaa. Marka labada dhinac hadba ninkii xoog bataa la arki doonaa. Xaalku meeshaas inoo joogaa. Ninkaas duurku jiro weeye, ciidan bad abaabushay oo isku keensaday, dowladdu way baadigoobaysaa. Meesha ku dambaysa insha Allah waa soo tirin doona, waan kala wadaaga saaxiibadii.